Marka mawduucaasaan jeclaystay inaan maaragtay ka hadlo. Mawduuc aad iyo aad u muhiim waaye. Sababtay ugu dhalisayna de mawduuc marka koowaad anigu aad ii anfacaya, dadka kale dhalinyarada ahna wuu anfacaya, hooyooyinku anfici. Gabadha waxa ugu shaqo gabar ay qabato taa u sharfan, hadda idiin sheega, ugu sharfan uguna fiican waa inay rabbatu manzil noqoto, waa inay qoys hooye ka noqoto, waa inay qoys aasaasto. Shaqadaas inaad dhayalsato maaha, marka inaad ciyaarsato maahanoo midkaa iska guurso ka tag, midkaa iska guurso ka tag, ka iska guurso ka tag dhahdo maaha. Waa in icdaad in loo sameeyo, in loo diyaariyo waay. Howlaha kaleba dadka waa loo diyaariyaay. Maxaa loogu diyaari lahay markay qoyskii iyo ilaalintiisii iyo tarbiyadii? Maxaa dadkii loogu diyaari lahay? Sababta waxa weeyaan xoogo kibir yaraa nugu jiro annaga Soomaalida oho. Markii qoys qoys laga hadlo, horta wuxuu ku leeyahay waa maaragtay gabadhii hooyadaad ku tiri sida loo dhalaan ku baryayo, hooyoy kaalay. Markii qoys war aayaadka ma taqaan waaye, yaana wax kuu sheegin. Ilaahay siduu qoys uga hadlay maanta ma ii sheegi kartaa oo gabadhaada ma u sharxi kartaa oo ma ku tarbiyeyn kartaa? Ilaan gabadhaada tarbiyada adiga kaa qaadato ayay qaadanaysaa. Ilmaha iyo hooyadu intibaaca iyo tarbiyada ilmuhu ka qaataan hadhow mustaqbalkooda dambe xataa waa saameynaya. Gabadha yareeda idiin sheegayay ee ilmaha markay yaryari maxay dheelaa? Ilmo ilmooy iyo hooyo iska dhigay safiir. Ilaahi subxana watacala wuxuu u diyaarinayo, guri bay dhidhisaysaa, sariir bay samaynaysaa, ilmihii bay u shaleynaysaa. Maxaa Ilaahay uu ku abuuray min fitratihaa waaye gabadhan shaqadeedu inay tahay hooyanimo, waana shaqada ugu sharfan waay. Maanta ninka kombyuutarka soo saaray shirkadda Microsoft ugu weyn kor a loo qaadaayo, waxaa leeyahay teknolojiyad buu keenayoo adduunyada wax kusoo kordhiyey. Hooyada adduunyada ilmo tarbiyaysa kusoo kordhisay, ka waran marka in kor loo qaaday ahayd? Shaqadaasna in la Liido ma ahayn xaqiiqatan. Gabadhii yarta ahayd laakiin waxay arkay hooyadeeda oo islaamo kale u sheekaynayaan oo ka sheekaynayaan ilmihii maaragta ninka uu qaadanayo, saddex cunug oo kale aabbaa baa la dhalatay. Marka ilmihii baa odaygii baa ka qaadanaya, habartii oo naago kale ku cabaadaysa, hooyadii oo islaamo kale ku cabaadaysa aragtay, ayadiina gabdhihii yaryaraa u sheekaysanaysaa, guri guri baa la sameynaya. Maxay leedahay marka? Anida nintee ilmahan aabbahood inuu idi qaato uu rabaa, wallahi matayeelayo ku leedahay. 6 sano 8 sano jirtaa, macnaa maxay ku koraysaa? Mentalitygeeda maxay ku fikiraya? Maxay aragtay? Ilmo la kala dafayo, ilmo la kala qaadanayo, aabbe hooyo liidaya, hooyo aabbe wax ka sheegaysa, dad cuqdad isku qaba, dad isnacab oo ceebahoodii sheegaya. Cunug wixii buu ku korayaa macnaha. Laakiin bilcaks hadduu ku koro cunugii wajacala baynakum mawadatan waraxma, hadhow asaga reerka uu samayn doono xataa saasuu ku noolaanaya.